Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, bishaan aan ku jirno waa bishii lagu dadaali jiray acmaasha un wanaagsan, lagana rabo qof kastoo muslima inuu ku dadaalo acmaasha un wanaagsan. Waa bisha uu dhawaaqayo markay bilaamato mid dhawaaqayo uu yidhaahdo: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir." Markaa walaalayaal, khayrka la rabo in lagu dadaalo bishan ayadaa waxaa ka mid ah in lagu dadaalo samafalka labada waalid loo samafalaayo, in lagu dadaalo baarinimada labada waalid loo baarinimo samaynaayo. Waa acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado acmaasha u waaweyn. Bishaana fadli gaara ayay sii leeyihin. Marka waxaa laga rabaa qof kastoo innaga inaga mida, walaalayaal, inuu ku dadaalo siduu ugu samafali lahaa labadiisa waalid, uu u abaalgudi lahaa labadiisa waalid. Loomaba abaalgudi karee, uu u dadaalo samafalkooda, xisaanfalkooda, u adeegidooda, u khidmayntooda bishaan Ramadaan. Waayo, jannadu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, jannada iyo dembi dhaafkaba waxaa lagu helayaa in maaragtay labada waalid loo samafalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa oo ah in isaga keligii la caabudo, waxaa Ilaahay uu ku xejiyey xaqa labada waalid. Marka walaalayaal, dhammaanteen aan ugu samafallo waalidkeen. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.